Xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa maanta u fadhiistay dib u eegis lagu sameeyay wax ka beddelka dastuurka dowlad goboleedka Hirshabelle. Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Sheekh Cusmaan Bare Maxamed oo shir gudoominayay kulanka ayaa waxa uu xildhibaanada u sheegay in dastuurka waxyaabo badan laga bedelay, balse taas kadib waxaa dhacday in xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle in ay gacanta u taagtaan ayna doonayaan in kalfadhiga baarlamaanka la xiro dibna la isku soo laabto, balse xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa taasi ku sababeeyay buuqda ka baxday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaana xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle ay sheegeen in ay doonayaan in ay u baxaan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Waxaan rabaa inaan la qaybsado dhibaatada dadka walaalaha ka soo gaartay gobolka Hiiraan, khaasatan magaalada Beledweyne oo uu ku soo fatahay webiga Shabeelle. Waxaan rabaa inaan maaragtay baaq gaar ah u diro. Waxaan leenahay xildhibaanada, meel aan ku shaqeyno lama joogo, xilli aan maaragtay aan fiirino hindisa sharciyeed lama joogo. Walaalahayn aan matalno ayaa maanta baaba'ayo. Waxaan leenahay hurdada aan ka kacno.
Waxaan Ilaahay ugu baryaynaa marka hore inuu masiibadaas Ilaahay naga dul qaado oo Ilaahay mataqaana samato bixiyo. Dhibaataa dhacday, dadkii bannaankay jiifaan, roob wuu hayaa, wax ilaa hadda gacanta loogu hayna male. Marka ugu horreysa, haddaan nahay xildhibaanada Hirshabeelle ka soo jeeda, waxaan xildhibaan ku nahay waa bulshada, waa ummadda. Waa inaan baxno oo aan ka qayb qaadano dhibaatadaas, ka qayb qaadano, la hooyano, la soo joogno dhibaatada inaan la qaybsano. Marka hore waxaan u sheegaa xildhibaanada Hirshabeelle ka soo jeeda inaan baxno.
Baarlamaanka wuxuu yeeshay kulan looga hadlayay micnaha dastuurkii qabyo qoraalka ahay iyo in dadkii fatahaadii loo gurmado. Baarlamaankii, baarlamaanadii dowlad goboleedka Galmudug, Puntland, Jubbaland, dowladdii federaalka inay u gurmadaan dadkayni, annagana aan dhahno baarlamaankii aan fadhinaynaa, waa shaqaynaynaa, waxay nala noqotay wax aan noo cuntamaynin. Saas darteeda guddoonka baarlamaanka cod buu qaaday oo ah in micnaha fasaxii laga soo hormariyo. Codkiina wuxuu noqday cod buuxo. Saas darteed waxaa xildhibaanadii aan baaq ugu jira micnaha maadaama baarlamaankii uu soo xirmay in dadkii loo gurmado.
Runtii si aan ula qaybsanno dareenka shacabkaas yacni haysta, inaan la qaybsanno. Waxaan dareemaynaa runtii nimco kastoo timaadaba yacni nusqaan ayay leedahay. Waxa yimid waa biyo, waa nimco loo baahan yahay, laakiin markay tiro bataanna waxay keenaan dhibaato. Insha Allah waxaan Ilaahay yani ka baryaynaa inay dhibka haysta inuu shacabkaas Ilaahay ka yareeyo.
Maamul goboleedka Hirshabeelle dadka dhibaataysan waa inaad si gaar ah hay-adaha ugu yeertaan, waa inaad garab siisaan, waa inaad ka damqataan. Waxaa kuraasta ugu fadhidaan waa dadkiinni. Ha joogaano tuulo, ha joogaano degmo, ha joogaano gobol, waxa kuraasta ugu fadhina waa dadkeenni. Maanta dadkeennii dhibaataa dhammaysay, dhibaatada dhammaysayna waa biyo iyo bir, biyo iyo bir, biyo iyo bir aa dadkeenni dhameeyey. Ilaahay ha ka samata bixiyo. Inta hadda maxay ahayd ta dhibbanna dhibka Allah ka qaado, laakiin waxaan idinkaga baahannahay oon baaq nabadeed iyo baaq bini'aadinimo u diraynaa hay-adaha, khaasatan dowladda federaalka. Hay-adaha waxaa nooga soo sokeeyo dowladda federaalka nooga soo sokeyso, ayadaa meesha noo fadhido. Madaxweynihii Hirshabeelle waa kaasaa dadkiisi gurmadka kula jiro oo dhiiqada kula jiro oo biyaha kula jiro oo meelo u dhaqaaqala.
Caliim Cali Ibraahim, TV-ga Koonfur Galbeed Soomaaliya, Jowhar.